Markaska Maxamed Weli ee isku daaweynta Qur'aanka Kariimka ah ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu bulshada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda, ugu bushaaraynaya in tigidhka lagu arkayo Sheekh Maxamed Weli uu bilaash yahay, iyadoo daawooyinkana uu ku sameeyey qiimo dhimis 30% ah, sida uu Sheekh Maxamed Weli uu bulshada u sheegay. Sheekh Maxamed Weli ayaa fariintan bulshada u diray.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله وكفى، وبه أستعين على أمور الدنيا والدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. كل iyo كل baalkan waxaan maanta doonayaa inaan dadweynaha qiimaha badan ka ogeysiinaya ee reer Hargeysa ku nool in markaskii dib habeyn fiican laydinku sameeyey, islamarkaana uu idiin shaqaynayo. Aan ka soo noqonay fasaxii. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan adeegyadii aan hore u sameyneynay iyo qaar ka sii fiicanba. Hawshan sideedaba qofku markuu bilaabo, marba marka dambeyse wuxuu is odhanayaa qofku, niyo malaha adoo imika bilaaba ayaa fiicnaan lahayd. Marka alxamdulilah, waxaan rajaynayaa maanta in qofka dhibaataysan ama sixran ama maaragtay si uun Ilaahay maaragtay uu jin ugu tacalluqo bikulli duruq, in Ilaahay idinkiisa haddii aada noo timaado adeega aanu fidinaynaa uu noqonayo kii ugu saxsanaa uguna fiicnaa, meeshii ugu habboonaydna aada timid. Marka dadka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, maadaama bishii Ramadaan aynu ka soo baxnay. Waxaan dadka ugu bushaareynayaa oo kale in bishaa kaarhka aan free uga dhigay, isla markaana dawada discount aanu dawadunu qofku iska iibsanay, dawadun buu iibsanayaa, dawadana weliba waxbaa laga daayey haddii aan laydnahay 30%, annagoo ajar Ilaahay kaga doonayna. Weliba waxa aniga oo aan ku faanahayn aan ku celinaya oon sheegayaa in haddii aada noo timaado ay tahay halkii ugu habbooneyd ee Ilaahay idinkiisa sixirkaa lagaaga reebi lahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa weeye Najmo Muuse Faarax. Markaskan Maxamed Weli waxaan imi anigoo xanuunsanaya oo dhakhaatiir dibadda u tegey, dhakhtar walba negative ugu soo yiri. Alxamdulilah, markaan imi Ilaahay wuu igu caafiyey. Waxaana ka daawaday TV-ga Bulsho. Xaafaddaan deganayna xaafadda Siinay baan deganahay. Markaa sheekhu siduu igu sheegay, markii saa ugu imi xanuunkay hayabuu noqday, sankuna wuu daloolay, xanuuno badan oo jirkaana waan dareemayey, in badan baanan xanuunsanayay oonan kicin. Alxamdulilah, markaan imi ee aan la wiig joogay Ilaahay wuu igu caafiyey. Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigtana waxaa la markiska iyo Sheekh Maxamed Weli oo Ilaahay shimbir igu soo diray ama iga dhigay.
Cali Axmed oo Cabdiya, waxaan anuu xanuunsanaya ayaan meel kastaba maray, dhakhtar kasta waan tegey, Itoobiya xitaa waan tegey, dhakhtarada meel aan marin ma laha. Ilaahay shimbir wuxuu iga siiyey ninkaa Maxamuud Weli la yidhaha halkaa marfishka ku haysta. Aad iyo aad baan ugu caafimaaday. Wixii bukan Allaha caafiyo, dadka wixii xanuunsan dabiibayna Allah ku.